Waxaan rabnaa videogan inaan ku sharxo waxa la yidhahdo patient monitor oo maalin hore aan soo bandhigay. Arday badan ay weydiiyeen maxaa la yihahdaa patient monitor, sidee loo isticmaalaa, sidee bukaanka loogu xiraa. Patient monitorka asaga waa mashiin lagu cabiro vital signska bukaanka ama calaamadaha nolosha. Dadka inta badan waxay yaqaaneen calaamadaha nolosha ama vital signska inay u cabiraan hal hal, BP caadi ah, pulse oximeter, si portable-ada ama mashiinadii hal hal ah in bukaankii saas looga cabiro. Laakiin patient monitorka asaga waa mashiin u dhammaystiran yihiin vital signska parameterada lagu cabir lahaa. Mid walbana wuxuu wataa, ama patient monitor walba wuxuu leeyahay parameterskiisa, ha ahaato pulse, ha ahaato oxygenka, ha ahaato blood pressureka, ha ahaato qandhada. Marka mashiinkan caawa waxaan rabnaa inaan barano qaabka bukaanka loogu xirayo iyo inta parameter uu leeyahay. Mashiinkeena afar parameter uu leeyahay ama afar waxyaabood oo lagu cabiraa. Waxaa ka mid ah heart rate ama pulsaha, shan parameter aan dhaho. Midka koowaad waa pulsaha amba garaaca wadnaha, midka labaad waa blood pressureka ama cadaadiska dhiigga, midka saddexaad waa oxygenka, midka afraad waa qandhada, midka shanaad waa respiratory rate-ka. Dabcan cablada idin wada bari doonaa insha Allah oo wada arki doonaa. Hadda mashiinka shaashadiisa faaruq waaye oo yacni way caddahay. Bukaana hadda ii yaallo inaan ku xiran rabaa, sida loogu xirayo insha Allah iyo shaashadda wixii kasoo bixi doonaa arki doonaa. Bukaanka wixii normal ah, wixii abnormal ah bara doonaa, qaabka loogu xiro iyo shaashadda wixii kasoo bixi doono. Dabcan kana ugu horeeya waa pulse oximeterka waaye aan ka bilaabi doonaa. Waxaa kaloo leeyahay midka lagu cabiro blood pressureka ama BP uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay ECG leadska ama cableka lagu cabiro pulsaha ama garaaca wadnaha, kaasoo lagu ogaanayo korontada wadnaha lagu ogaanayo. Waa ECG cable waaye amba ECG wax la yiraahdo electrocardiography, dabcan lagu ogaanayo garaaca wadnaha waaye. Wuxuu kaloo leeyahay cableka qandhada lagu cabiro oo ku ogaanayo bukaanka qandhadiisa. Waxa ugu horeeyo aan rabna inaan cabirno ama aan ka bilaabno waxay tahay pulse, oxygenka bukaanka. Rabnaa inaan cabirno oxygenka bukaanka. Kan pulse oximeterkii mashiinka ku xirnaa waaye. Dabcan bukaanka inaan hadda ku xiraa rabaa, ila socda. Bukaanka suulka laga geliyaa. Suulka haddii bukaanka cilad ka jirto, faraha waa laga geli karaa. Suulkaa gelinaynaa, qaabkaasaa loo geliyaa. Maxaa arkaysaa marka? Waa kana, waa soo bixi doonaa. Waa kana oxygenka bukaanka, 98 SpO2 ga bukaanka waaye. 98 waa normal waaye bukaanka sida la yaqaano. 95 ilaa iyo 100 oo normalka bukaanka u dhexeeya oxygenka. Waxaana xigi doona hadduu la yiraahdo BP gana xigi doono oo asaga inta kasoo bixi doona systolic iyo diastolic, systolic iyo diastolic no inta kasoo bixi doona. BP gana xigo. BP cuffka ayaan ku xiranaynaa marka hore. Intee lagu xiraa bukaanka gacantiisa? Brachialka ama halbowlaha brachialka la dhaho ayaan saaraynaa, xariga ku aadinaynaa. Dabcan non invasive blood pressure, non invasive blood pressure halkaas ayay ka pass gareynaa. Manual measure noo sameynaa insha Allah. Systolic iyo diastolic inta kasoo baxaya, systolic iyo diastolic inta kasoo bixi doonaa. Systolic, diastolic ayaan sugaynaa. Hadda measuring oo sameynaya. Cuffka waa kana tirinayo, cuffka waa xisaabinaya. Meeshaanu kasoo bixi doonaa blood pressureka. Ay bukaankan blood pressurekiisa systolic waa kan, diastolicna waa kan, kanna waa mean arterial pressure map oo darad idin sharxayo waaye. Waxaanu xigi doono cableka lagu cabiro ama xariga lagu cabiro garaaca wadnaha iyo korontada wadnaha lagu ogaado. ECG cable la lahaa, electrocardiography waa kana, shan cable oo wataa. Qaabka bukaanka uu xirmaayo ayaa idin sharxi doonaa.
Waa gaduud iyo caddaan, madow iyo cagaar iyo kafeegaas waaye. Bukaanka uu hoos yaallaa, bukaankaa ku xirayna qaabka ugu xirmaayo. Marka ku xirna, waxaa noo soo bixi doona korontada wadnaha oo sinus rhythmka wax la yidhaahdo iyo garaaca wadnaha tiradiisa noo soo bixi doono. Halkaasaa go-aan waxaa ku gaari doona bukaanka garaaca wadnihiisa inuu normal yahay, inuu abnormal yahay, iyo korontada wadnaha inuu wax ka qaldan yahay, inuu sax yahay. Marka asaga waxaa looga maarmaynin wax la yidhaahdo ECG electrodes oo cable walba ku xirmaayo ayaan isticmaali doonaa. Qaabkan ugu xirmayaa, arkaysaa. Cablekaas ECG electrodekaas ayaa ku xirmaya xarig walba ama cable walba, qaabkaas ugu xirmaya. Waxaa noo xiga is bukaanka hadda ku dhejinaynaa. Marka waxaan ka bilaabeynaa marka mid kale anoo dhiman. Midka koowaad waxaan ka bilaabeynaa midigta bukaanka oo lagu dhajiyo lafta subclavianka ama gacanta midig meesha ay kasoo baxdo, xabadka midigtiisa, naaska korkiisa, right arm midigta meesha ku dhagaya. Waxaa xiga left arm ama left upper. Left arm, gacanta bidix, garabka bidix naaska korkiisa ayaa la saaraa. Gaduudkane left lower ama left leg, waxaa lagu dhejinayaa bidixda lugta soo xigta ama naaska hoostiisa. Waxaa xiga midigta u laabanaynaa. Waa kala hore mari karta haddaa rabtid, laakiin inaad saxdo waayo meesha ay dhigmayaan. Right leg ama right lower. Waxaa xiga midkan sternumka dhexda ayaa la dhigayaa, dhex bartamaha ko. Right upper, left upper, left leg ama left lower, right lower ama right leg iyo midkan dhexda la dhigayo centerka. Maxaa noo soo baxay marka? Mashiinka ku laabanaynaa. Marka waa kana, hadday numberkan ma haysanin. Waxaan waa korontada wadnaha waaye, sinus rhythmka waaye ama heart rhythmka waaye. Bukaanka garaaca wadnihiisa waa 80, normalka ayuu ku dhex jiraa. Sida normalka ah 60 ilaa 100 dadka adultiga loogu talagalay. Heart rhythmka bukaanka waaye waxaana arkaysaan, ama korontada wadnaha waaye, sinus rhythmka waaye, korontada wadnaha bugta oo wadnaha siinayo waaye. Marka bukaankan garaaca wadnihiisa waa normal, 82 waa, waxaa waaye 82 garaacis per minute waaye bukaankan, sida arkaysaan. Kan waa blood pressure, systolic iyo diastolic. Bukaanka waa normal. Kan waa oxygenka bukaanka, normalka ku dhex jiraa. Kanna waa respiratory rate-ka. Respiratory rate-ka normalka wax yar oo ka kacsan yahay bukaanka, xoogaa dhaqdhaqaaq iyo wax sameynayo. BP-gana wax yar oo uu yacni systolic normalka yacni ka hooseeya, laakiin numberka normal lagu tiriyaa. Kan respiratory rate-ka waaye. Respiratory rate-ka waa habka neefsashada bukaanka, habka neefsashada bukaanka waaye. Feeraqaadku tirinaa 26 neef halka daqiiqo ayuu sameynayaa, ama 26 feeraqaad halka daqiiqo, 25 feeraqaad halka daqiiqo waaye micnaheeda. Kanna waa oxygenka waaye. Kanna systolic blood pressure iyo diastolic blood pressure. Kanna waa garaaca wadnaha. Dabcan videogan waxaan ku baranay patient monitor maxaa la yidhaahdaa, sidee bukaanka loogu xiraa, bukaanka sidee loogu dhadhajiyaa xarkihiisa ama keebaladiisa. Markii lagu xiro patient monitorka, keebalada bukaanka lagu xiro, maxaa noo soo baxayo patient monitorka? Haddii su-aal kale aad ka qabto, insha Allah commentiga nagula soo wadaag. Dabcan waxaa hore u taqaanay ama qaarkiin hore u yaqaanay in bukaanka laga cabiro vital signska, qayb qayb loo cabiro, in patient baalkii la sameeyo BP oo portable ah bukaanka looga cabiro ama pulse oximeter portable ah bukaanka looga cabiro. Laakiin monitorkan dadka uu ku cusub yahay, isagaa wada wato vital signs cableskiisa, mid walbaba shaashaduu naga tusinayaa.